الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada ahaa. Waxaa noo dambeeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhismihii uu dhisay masjidkiisu, Masjid Nabowi loo yaqaano, iyo guryihii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee u deganaa, kadibna inuu nabiga ku xijiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Guryaashana in guriyaal cariish ah ama waxay Soomaalidu yaqaanaan waabko, sababtana ay ahayd nabiga sala allahu calayhi wasalama suhdigiisu ee uusan weynin nabiga xoole adduun iyo barwaaqo adduun inuusan weynin, laakiin uusan ahayn nin adduunka doonayo, sida ayaan soo tilmaanay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloon soo tilmaanay saxaabadii hijrootay qayb ka mida inay soo laabteen ilaa 33, 8 dumara inay soo laabteen. Maka markay soo marayeenna ay laba kaga geeriyootay, toddobana gaaladii Qureysheed ay xanibeen, inta kale Nebi Maxamed ay soo gaareen oy nabad ku soo gaareen ayaan tilmaanay. Waxaa kaloo soo tilmaanay nabigu inuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Kadibna shiikha wuxuu yidhi: uma banaa bibnati khayri saxbihi wa sharaca alaadaana faqtadi bihi. Uma dhacdooyinkaan soo sheegnay kadib, waa fi sana aluulaa min alhijra banaa nabiga wuu dhisay, wuu la guri taagay oo waa la guri degay bibnati khayri saxbihi, saxaabadiisu saxaabiga ugu khayrka badnaa gabadhiisii ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam guri geystay. Wa sharaca alaadaana, aadaankiina waa jideeyey oo wuu sharciyeeyey, ee faqtadi ku daya bihi binnabiy, nabiga ku dayo ama ku dayo mu'adamka markuu aadamayo aadaanka ka daba akhriya ku dayo. Bismillah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaabihii sanadkii koobaad ee hijriga uu qabtay ama uu hirgelay waxaa ka mid ahaa nabigu inuu guursaday, uu aroosay Caaisha bint Abibakar, Caaisha bint Cuthmaan, inuu nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu ku mehersaday Caaisho Maka uu ku mehersaday, oo meherkeedu wuxuu ka dhacay magaalada Maka ayuu ka dhacay. Gurigeyntu iyo la guri tegiddana waxay ahayd nabiga markuu soo hijrooday ee u imaaday magaalada Madiino. Ma sanadkii koobaad bay ahayd mise sanadkii labaad bay wadaadadu xoogaha ay ku yara murmaan. Waxaana loo badan yahay in sanadkii koobaad ee hijrigu inuu nabiga Caaisha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la guri tagay, oo saaxibu Mustacdab alikhbaar Kalfaasi sida ayuu tilmaamaa inuu wuxuu leeyahay: tazawajaha nabi sal bimakkata qabla alhijrati bicaamayn waqiila bihalaatha. Nabiga Caaisha wuxuu ku mehersaday magaalada Maka intuusan soo hijroonin 2 sane ka hore. Waxaa kaloo la yidhi 3 sana ka hore ayuu nabiga mehersaday, markaana waxay ahayd 6 sana jir cumrigeedu. 9 sanana nabiga waa kuluguri tagay oo wuu ku aroosay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iyadoo 18 sano jir ahna nabiga waa ka geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xaalka inuu sida ahaa waxaa kaloo tilmaamo Ibnu Qudaama raximahu allahu tacaala, sida ayuu tilmaamaa Maqrizi Imtaacu Lasmaaca, sidoo kale Ibn Alqayim raximahu allahu tacaala fi sana aluula inay ahayd ayuu tilmaamay Ibnu Jamaaca, kadalika yani culamo aad u fara badan ayaa sidaa maro sanadkii koobaad inay ahayd. Iyadu markay ka warramaysa taariikhdu say sheegtay jajabka mukasaraadka markii laisku darana waa inuu nabiga la guri tagay sanadkii ugu horreeyay hijriyadu. Oo wadaadkan Faasi wuxuuba yidhaahdaa isagu saaxib Mustacdab alikhbaarka, markuu nabiga 9 bilood iyo 10 maalmood uu Madiine joogay ayuu Caaisha la guri tagay ayuu yidhahdaa raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, sidaa ayuu yidhaahdaa. Caaisha iyadaa nooga warramayso waxay leedahay: magaalada Madiino markaan soo galnay anigoo yacni 6 sano jir ayuu nabiga ku mehersaday marka hore, ilaa 2 sane oo dee ka hijrada ka horeysa markii lagu daro 7, 8, sanadka sagaalaad ee uu nabiga soo galay.
Magaalada Madiinana waa sanadkii uu la guri tagay. Waxay leedahay magaalada Madiina markaan soo galnay, fanazalnaa fii bani Alxaarith ibni Khasrajin, nimanka la yidhaha reer Bani Xaarith ibni Khasraj ayaan la degna bay leedahay. Kadibna waan xanuunsaday, fawicigtu fatamaraqa shacrii. Waxay leedahay waan xanuunsaday, tinta dhan baa iga dhacdayba. Madiinana meelaha xanuunka badan bay ahayd ilaa uu nabiga u ducooya. Kadib waxay leedahay tinti baa ii soo baxday oo fawafaa jumaymatan, yacni tinti baa xoogaha ii soo baxday. Kadibna waxay ii imaaday ay leedahay hooyaday Umu Rumaan, anigoo gabdho kaleoo da'dayda la ciyaarayo meel raaxa ay gabdhaha ku ciyaaraan. Kadibna hooyaday baa ii dhawaaqday, Umu Rumaan way igu qaylisayoo kadibna way ii yeertay, way isoo waday. Hooyadii baa gacanta soo qabtay, anigoona soo qabatay, anigoonan ogayn meel ay ii wado, wax la ii sii sheegay ama la iigu baraarujiyeyna ay jirin, ayay gacantii soo qabatay isoo waday bay leedahay, ilaa ay iga keento iga soo joojiso guriga aan deganeynay hortiiso, anigoo neeftuurayo aad iyo aad u daalan. Wa innii la unhiju xataa sakana bacdu nafasii, anigoo neeftuurayo ee halka ay keentay ilaan xoogaha nafaskii neeftuurkii daalkii uga yara dago. Kadibna waxay qaadatay ilada hooyaday soo qabatay weel ay biyo ku jireen, wejiga ayay iiga mayrtay. Dee waa qof maanta gabadh yaro maantana dumar gabdho kale la ciyaaraysa, marka boorkii wixii bay iga dhaqday oo iga mayrtay. Kadibna gurigay igelisay ilada qolka annagu. Guriga markaan soo galina, fa idaa niswatu min alansaari fi lbeyt, dumar fara badan oo reer ansaareed baaba guriga ku jira oo joogo, sida ay tilmaamaysaa. Goorta Caaisha saan loo soo gelina, gabdhihii reer ansaareed guriga ku jira waxay ku yaraadeen faqulnaa calaa khayrin wabarakatin wacalaa khayri taa'irin, khayr iyo nimco iyo baraka ku soo dhawow, wacalaa khayri taa'ir yacni nasiib wanaagsan. Carabta saa oran jiray gabadha marka nin dee la ammaano oo wanaagsan ama qof lagu kalsoon yahay uu soo doona ba waxay dhihi jireen calaa khayri taa'ir, yacni waa nasiib wanaagsan baad Caaisha ay nasiib u yeelatay. Fa aslamatnii ilayhinna, hooyadaydii isoo kaxaysay gabdhaha kale iga soo kaxaysay dumarkii bay ii dhiibtay bay leedahay. Oo waad ogsoontihiina dumarka markii la aroosayo waa la naashnaashaa oo waa la wanwanaajiyaa, sooma? Dumarkii bay ii dhiibtay. Fa aslaxna min sha'nii, gabdhihii baa i wanaaji bay leedahay. Marka dumarkii kale ee reer ansaarada guriga ku jiray baa i wanaajiyey oo i qurxiyey. Falam yarucnii ilaa rasuulu llahi sal slam duxan, maba ma aanan ku baraarugin ilaa nabiga oo duxadii ii imaaday una guriga aabbahay imaaday. Fa aslamatnii ilayhinna, isagayay hooyadayna igu wareejisay oo ii dhiibtay. Wa ana yowmaidin bintu 9 siniin, maalintaana waxaan jiray 9 sano. Xadiidku fi saxiixaynkuu ku sugan yahay. Mar labaad Caaisha waxay leedahay tasawajanii rasuulullahi baa i guursaday rasuulka alle sala allah alay slam fi shawaal, bisha shawaal, wa banaa bi fi shawaal, wuxuuna ila guri galay oo i aroosay shawaal. Tasawajada hore nikaax ayay ka wada ama mehersigi. Fa ayu nisaa'i rasuulillaahi sal ly slam kaana axdaa cindahu minii, dumarka nabiga uu guursaday dumar gabarh agtiisa kaga nasiib badan, ka dheef badan, kaga qiimo badan miyaa jirto? Sida ay Caaisha leh salawaatu radia allahu canha wa ardaaha. Caaisha nabiga markuu guursanayna gabar weyn bay ahayd, qaangaartay, nin u qumi karto ayay ahayd. Sidaa daraaddeed ba waxay yidhaahdaani yani wa kaanat baaliga mablaga annisaa, dumarka dee heerka lagu guursada ayay gaartay. Fiqigeennana waad aragteenoo shaaficiyadu haweenaydu ama gabadho 9 sanaba inay ku qaangaartay ay tilmaamaan oo dhiiggaba ugu imaado, waajibaadkana halkaa uu kaba raaca ayay sheegaan. Kadalika Imaamu Muslim raximahu allahu tacaala sharaxi Muslim sharaxiisa Nawawi wuxuu ku leeyahay, Muslim ma waxa sida waa Nawawi, wuxuu leeyahay wa kaanat qad shaban shabaaban xasana, waxay ahayd nabigu markuu guursanaya da'deedaba ha yaraatee haweenay qaangaartay oo dee meeshii dumar lagu guursan jiray gaartay ayay ahayd. Waxaan sidaa u leenahay, culammadan ay sidaa u leeyihiin, munaafiqiin baa inta badan halkaan markay marayaan Nabi Maxamed ku dara gabar yaruu guursaday iyo sheeko aanan loo joogin. Waa munaafiqiin waxa sidaa leh. Carabtana dhaqan waxay u leeyihiin gabadha waqtigaa joogtay ilaa iminkaba qaarkood ay dhaqan u leeyihiin da'da ina lagu guuriyo.
Ayay dhaqan u leeyihiin, ayay dhaqan u leeyihiin. Oo Shaafici wuxuu leeyahay gabar 20 sano jir ah oo ayeeye ayaan arkay buu leeyahay. Marka la xisaabana waa ina 9 sano markay joogtayba la guursaday, tobanaadkana ayba ku dhashayba, gabadhay ayada dhashayna 9 sano haddana lagu guursaday. Marka dhaqan ay leeyihiin ayay ahayd, dhaqan Nabi Maxamed lagu duri karana ma ahayn. Caaishana waxay ahayd haweenay qaangaartay oo u suubato inay nin u adeegto ayay ahayd, radia allahu canha wa ardaaha. Marka Caaisha sidaa ayuu nabiga ka guursay salawaatu rabbi wasalaamu calayh sanadka koobaad ee hijriyadana waa la sheegaa, sanadkii labaadna waa la sheegaa, lakiin sida raajixa waa inuu nabiga guursaday sanadkii koobaad ee hijriyadu 9 bilood markii laga joogo. Culammada qaarna 8 bay yidhaahdaan, 7na qaar ayaa sheego. Calaa kullin waa sanadkii koobaad 9 bilood markii laga joogo noqota, ama 7 ama 8 bilood, ilaan waa wax isu dhadhawe. Taxdiidka noocaas oo kaleetana axad kastaba majaan goyn karo. Marka sida ayay tilmaamaan inuu xaalka sidaa ahayna Caaisha iyadaa nafteeda ka warramayso oo sanadka ay sheegtay waqtiguu nebiga guursaday hijriyadu markii laisku dardaro waa inuu 9 sano ku guursaday, sanadka koobaad ee hijriyadana nabiga uu guursaday. Intaa kadib waxyaabaha nabiga u jiday waxaa ka mid ah aadaanku. Wa sharaca alaadaana, nabiga aadaanka wa shurica baa qoran bacdu nusakh sida ay qoraan, laakiin wa sharaca ayaa fiican in la yidhaahdo. Aadaanka ayuu nabiga jideeyey oo salaada bidaayadeedii hore aadaan ma uusan jirin. Aadaanka hadda innaga aan leenayn ku aadanayn iskugu yeernay salaad dadka looga yeero ma uusan jirin, laakiin sanadkii koobaad ee hijriyadu ayuu nabiga jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo xadiidu warinaya Ibnu Cumar wuxuu leeyahay kaana almuslimuuna xiina qadimuu lmadiina, muslimiintu waxay ahayd magaalada Madiina markay soo galeen yajtamicuun kuwa isku yani yajtamicuuna fayataxayanuun, waxayn kuwa kulmo oo isku soo beego wakhtiga salaada, wakhtiga ay u malaynayeen ina la gaaray, halkaabay iskugu imaani jireen oo masaajidka ay imaadi jireen. Fayataxayanuuna asalaata laysa yunaadaa laha, salaada wakhtigeeda ay isku soo beegi jireen masaajidku, mana laiskugu yeeri jirin. Fatakalamuu yowman fii dalika, maalin maalimaha ka mid ah waxay ka sheekaysteen arrinka asaga. Waxay yidhaahdeen war salaadu seen iskugu yeernaa oo maxaan salaada dadka ku ogeysiinaa? Waa la hilmaami karaa wakhtigu qofka maxaa la dhihi jiray wuu ka khaldami karaa, maxaan samaynaa? Waa la wada hadlay, nabigana uu la joogo. Barkood waxay yidhaahdeen aan samaysano naaquusan, jaras kan dee nasaaradu ay kiniisadaha iskugu yeeraan ka oo kale aan samaysanno ay qaar yidhaahdeen. Qaar kalena waxay yidhahdeen maye, aan buuq samaysano, waa shay buun ahaan ah weliba geeskana laga sameeyo, yahuudda isticmaasho, afka inta la saara lagu dhawaaqa cod baxa ayuu leeyahay, si aan salaada iskugu ogeysiino. Cumara wuxuu yidhi war sidaa ma ahee, maan qof dirno, qofkaasoo dadka salaada ugu yeero aan dirno. Aadaankaana ma ahan markayda waxa laiskugu yeerayo. Oo Ibn Sacad baa fi Tabaqaat wuxuu wariyaa min xadiidi Hishaam ibn Sacad ibn Saciid can Zayd ibn Aslam Macmar can Raashid can الZuhriy can Saciid ibn Musayib wuxuu leeyahay qaaluu, ragga waxay yidhahdeen kaana annaasu fii cahdi nabi sal ly slam qabla an yu'mara bilaadaan, dadka waxay ahaayeen waqtiga nabiga aadaanka intaanan la amrin la jidaynin ka hore, munaadi yunaadi munaadi nabi sal ly slam, yeerihii nabiga inuu dadku u dhawaaqo u yeero bay ahayd. Oo muxuu odhan jiray? Alsalaatu jaamica ayuu odhan jiray. Sidaan haddaba niraahno qoraxdu markay madoobaato ama bisha habeenka markay madoobaato sidii la yiraahdo oo kaleeta ayuu odhan jirayoo alsalaatu jaamica ayay odhan jireen saxaabadu. Marka munaadaha aadaankan muusan ahayn, laakiin aadaankan waxaa ku riyooday Cabdulaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbih ayaa ku riyooday. Arrinkaa markii laga sheekaystay wuxuu leeyahay gurigayga baan aaday oo waan guryo tagay anigoo arrinkii uu imurjinayo. Habeenka markaan seexday anigoo hurdayo baa waxaa ii imaado leeyahay nin socdo oo wado naaquuskii ama jaraskii nasaarada wato, waa hurdo. Kadib waxaan ku yidhi warniyahow maad iga iibisid, miyaad iibinaysaa naaquuskan ama jaraskan aad sidito? Kadib wuxuu igu yidhi leeyahay maxaad ku falaysaa, wamadaa tasnacu bih, maxaad ku samayn? Waxaan ku dhaw leeyahay dadka baan salaada ugu yeerayaa, dadkaan u kulminayaa salaada oo dadkaan salaada ku ogeysana waqtiga salaado. Kadib ninku wuxuu ku yidhi awalaa adullu dalika, awalaa adullu khayr min awalaa adulluka khayru min dalika, arrinkaa wax ka khayr badan jaraskan iyo naaquuskan wax ka khayr badan miyaanan ku baraynin oon ku tusaynin? Qultu balaa baan ku yidhi leeyahay, ibar waan u baahanahay oo waan doonaya. Kadib aadaankii u laqinay, allahu akbar allahu akbar, ilaa Dhammaashada adaankii laga gaaro ilaa aqim wixii dhan ayuu baray. Kadib wuxuu leeyahay: falamaa asbaxtu ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama faahbartuhu bima ra'aytu. Waaga markuu ii baryay ayaa nabiga ku soo jarmaaday oon soo aaday oo Nabi Maxamed baan u imaaduu leeyahay. Waxaan xalay arkeen ku riyooday baa nabiga u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna nabigu wuxuu yidhi: innaha la ru'ya xaqa in sha Allah, waa ru'yo xaq ah oo dhab ah oo ru'yo xaqood alla raalli ka yahay weeyaane, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, ayuu nabiga yidhi. Kadibna wuuba amray, wuxuu ku yidhi: qum maca Bilaal faalqi ilayh, istaagoo Bilaal u tago, arrinkaa Bilaal bar, u miiri aadaanku, Bilaal u laqinoo bar ayuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yacni faalqi calayhi maa ra'ayta falyu'adin bihi fainahu andaa sawtan minka. Waxaad xalay aragtay Bilaal uu akhri oo ha kaa daba akhriyo, isagana dadka ha ugu yeero, isagayaa kaa sawd macaan oo kaa sawd dheer oo sawdkiisa xoogaha uu kaa quraxsan yahay. Riwaayadii Axmedna waxay leedahay oo Zayd, Cabdillahi ibnu Zayd uu leeyahay: faqumtu maca Bilaalin fajacaltu ulqiihi calayhi wayu'adanu bihi. Waxaan gudogalay inaan Bilaal aniga u akhriyo, isagana uu la jahro, dadku ugu yeero. Aniga u akhrin, markaan aniga aan akhriyo ayuu iga daba akhrin, sawd dheer buu kula dhawaaqaya si ay dadkii ay u maqlaan ee salaada u imaadaan. Fasamica bidalika Cumar bn Alkhadaab. Cumar bn Alkhadaab oo gurigiis jooga arrinka maqlay. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu imaaday isagoo hoosguntigii jiidayo ayuu nabiga u imaaday. Kadibna wuxuu ku yidhi markuu arrinka maqlo nabiga soo gaaray: waladii bacataka bilxaqi laqad ra'aytu mila aladii ra'aa. Ilaahayga xaqa kugu soo saaray oo nabi kaa dhigay baan ku dhaartay, wuxuu Cabdullaahi ibnu Zayd arkay ayaan anigana xali arkay ayuu ku yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadibna nabiga wuxuu ku yidhi: falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iskale, waa ru'yo xaq ah. Bismillah. Aadaanku marka sidaa ayaa lagu jideeyey, wuxuuna xaq ku noqday iqraarka nabiga sala allahu calayhi wasalama ee uu nabiga qiray ayuu ku noqday xaq, ee riyada kale xaq kumuusan noqdeen. Laannu sunnadu ilaa saddex bay noqotaa: inay qowliye noqoto oo nabiga inuu dadka dee carab ahaan dadku u amro, ama fal ahaan inuu nabiga u sameeyo, ama taqriir oo inuu hortiisa lagu sameeyo uu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ka aamusa. Marka nabiga uguba amrayba oo sunnada nabiga ay ku sugantay, wuxuu yidhi: qum maca Bilaal faalqi ilayh. Fal ahaanna isaga hortiisaba lagu sameey. Marka iqraarka nabiga uu qiray inay ru'yo xaq tahay ayuuna xaq ku noqday. Ma la odhan karaa nabiga musharic mise? Halkan bay culammadu isku weydiiyaan. Zabidi raximahu llahu tacaala Taaj Alcuruuska wuxuu yidhaahdaa: haa, nabiga musharic waa la odhan karaa, jideeye, sharci jideeye waa la odhan karaa. Oo luuqa ahaan musharic waxaa la yidhahda alcaalim alrabbaaniy alcaamil, qofka aqoonta leh ee aqoontiisana Ilaahay ugu baqo kuna camal falo, almucallim almurabbi, dadkana sii baro ayaa la yidhaahdaa. Walidaalika wuxuu leeyahay: wayutlaqu calayhi sala allahu calay wasalam bidalika, nabiga sala allahu calayhi wasalamna musharic waa la odhan karaa, oo sababta liannahu sharaca diina ay adhara, isaga ayaa shareecada muujiyey oo bannaanka keenoo boorka ka jafay, sida ayuu leeyahay. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala fi majmuuci alfataawa isaga wuxuu yidhahdaa saaxibu shariica, saaxib ashariica ayuu isticmaalaa. Marka aadaankana sidaa ayaa asalkiisa hore lagu jiideeyey. وغزوة الأبواء بعد في صفر هذا، وفي الثانية الغزو اشتهر إلى بواط ثم بدر، ووجب تحول القبلة في نصف الرجب. Halkaana waxaan ka gelaynaa duulaamada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo wuxuu leeyahy: waqaswatu labwaa'i, duulaankii Abwaa wadaanna waa la yidhaahdaa, kaanat fi safar, bisha Safar dhexdeeda ayuu ahaaday, oo bisha Safar dhexdeeda ayuu dhacay. Bacdu, intaa kadib, aadaanka iyo acmaashan soo tilmaanay markuu nabiga soo qabtay kadib ayuu duulaankaana dhacay. Waa fi sanati athaaniya min alhijra. Kadib wuxuu leeyahay: haada ya alamru haada, arrinkana waa sidaa ay ogow weeyaane. Waalghazawaatu, duulaamadina, ishtahar, way caan baxeen, Fi thaaniyati, sanadkii labaad ayay caan baxeen. Ay waqazaa ilaa Buwaatin, Bawaat meesha la yidhaahdo ayuu nabiga ku duulay, Awtaasna waa la yidhaahdaa. Uma Badarin iluulaa, nabigu wuxuu ku duulay Badartii horraysay, Badartii macruufteeda la wada garanay ma ahan. Wawajaba, waxaa waajibay, taxawulu lqiblati, qibladu wareejinteedii laga wareejiyey Baytulmaqdis loona wareejiyo Kacbadu, fii nisfi Rajab, bisha Rajab niskeeda ayuu waajibayayoo taxwiilkaa la sameeyey. Ghazawaadka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siiradiisu ayay ka mid yihiin, siiradiisu ayay ka mid tahay. Saxaabadii salafkana aad bay ugu dadaali jireen, waana yacni cilmiga aakhira iyo adduunba Ilaahay looga dhowaado. Sidaa daraaddeeda Khatiibu Albaqdaadi raximahu allahu tacaala muqadimo yar oo ku saabsan intaan ghazawaadka galan haddii aan ka hormarino, ilaan waan diidin doona ghazawaadka haddii aan margalne, wuxuu leeyahay athar uu ka wariyey Ismaaciil ibn Maxamed ibn Sacad ibn Abilwaqaas kitaabkiisa Aljaamic liakhlaaqi araawi, wuxuu leeyahay: kaana abi yucallimuna maqaaziya rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aabbahayn wuxuu ahaa midna baro duulaamadii nabigu iyo saraayaadkiisiiba. Markuuna baro nabiga saraayaadkiisii duulaamadiisana baro, ay wuxuu nagu oran jiray: yaa bunay, inamadaydiyow, haadaa ma'aathiru aabaa'ikum, waxa kanan idin barayo waa dhaxalkii aabbayowgiin ay idinkiiga tageen, falaa tudayicuuha, ha dayicina, ha ilaawino, sidaan aniga idin barayo abowyowgiin iyo adeeradiinkii idinka horraysaba sidaan ayaa loo bari jiray, waa dhaqankii iyo dhaxalkii aabbayowgiin weeye, ha dayicino, ha ilaawino ayuu leeyahay. Kadalika Zayn lcaabidiin Cali bn Lxuseyn bn Cali, Cali bn Abi Aalib ayaa awowu ah, wuxuu leeyahay: kunaa nucallamu maqaaziya rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahaynay duulaamada nabigu kuwa la baro, kamaa nucallamu suurata min alqur'aan, sida suurad qur'aan ah inoola baro, inoola xifdisiiyo ayaa duulaamada nabiga noola bari jiray ayuu leeyahay. Nabiga duulaamadiisu markuu way fara badnaayeen, qayb uu isaga ka qaybgalay oo si toosa isaga ugu qaybgalay iyo qayb isaga uusan la soconinba, aad iyo aad bay u fara badnaayeen duulaamada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qaybaha uu isaga ka qaybgalay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa lagu tilmaamaa ilaa inay ahayn 19, 27, 25 inaha ayaa la gaarsiiyey intuu nabiga ka qaybgalay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ibn Isxaaq fii siiratihi min xadiid Isxaaq Asabiici ayuu wuxuu leeyahay: qaala qultu lizayd bn Alarqam, Zayd bn Arqam baan su'aal weydiyo, waxaan ku yidhi: kam ghazaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga imisaa duulaamadood ayuu galay, imisaa duulaan dagaal uu qaaday uu isaga raacay? Kadibna wuxuu ku yidhi 19. Waxaan ku dhow leeyahay, adigu imisaad ka qayb gashay, Zayd ibn Alarqam ah? Kadib wuxuu yidhi 17, 17 ayaa nabiga kala qayb galay. Ibn Alxajar raximahu llahu tacala wuxuu leeyahay ghazawaadkaani wuxuu ugu golleeyay Zayd ibn Alarqam ghazawaadkii uu nabiga la socday ee uu isaga raacay, Zayd ibn Alarqamna uu la socday ayuu ugu gol leeyahay. Haddii aan qaybaha kale eegno marka, waxaad moodaa Zayd ibn Alarqam laba dagaalood ka qaybgelinuu isaga ka horreeyey inay jireen, ama laba dagaal uu nabiga galay inuu hal ka soo qaadi. Abu Yacla fii musnadi isaga wuxuu wariyay duulaamada nabiga inay ahaayeen 21 ayuu wariyaa, 21 inay ahayn ayuu isagana tilmaamaa. Ama saraayaadka nabiga, saraaya maxaa la yidhahdaa waan arki doonaa. Saraayaadka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyagoo aad iyo aad ayay u fara badnaayeen. Ibn Sacd raximahu llahu tacaala duulaamada nabiga isagu saan haddaba aan tilmaanay 27 ayuu ka dhigaa, Waaqidi baa sidaa ku raaco. Ama bucuuhaadka nebigu, Ibn Isxaaq wuxuu leeyahay 33 bay ahaayeen, Waaqidi isagu wuxuu ka dhigaa 48, Ibn Aljawsi fi Talqiix 53 ayuu ka dhigaya, Mascuudi 60 ayuu ka dhigaya. Laakiin Xaakim raximahu llahu tacaala fi Likliil cumuum markii laisku soo daro 100ba way ka badnaayeen inuu leeyahay. Ibn Xajar isaga wuxuu ka soo raraa Muqlataay kitaabkiisa Alishaara.
Ayuu leeyahay 100 ayay ahaayeen. Ibn Xajar baa xaliyo, wuxuu leeyahay wuxuu 100 way ka siyaadsan ama waa 100 loo leeyahay waxaa weeyaani duulaamadoo nabiga la socday iyo kuwa uusan la soconinba markii laisku daro ayay intaa gaarayaan ayuu leeyahay. Ibn Alqayim raximahu allahu tacaala asi qurux badan u uruuriyo oo isaga wuxuu leeyahay duulaamaadka nabiga u galoo dhanba hijrada kadib ayay ahaayeen dhammaantood, wax hijrada ka horreyna ma jirin. 27 baa la tilmaamaa, 15 baa la tilmaamaa, 17, 27 ilaa gayri dalika. Markuu intaba soo sheego wuxuu yidhaahdaa duulaamada nabiga uu galay ee faraha badan oo inta ay inkan badanba la sheegay, nabiga sal ly slam duulaamada ugu waaweyn ee magaca leh waa 7. Duulaamada ugu waaweyn ee magaca leh ee la wada garanayo waa 7 ayuu leeyahay. Intuu dagaal ku galayna waa 9, intuu nabiga ku dagaalamay oo dagaal ku galayna waa 9. Toddobada marka ugu magaca waaweyn oo ayado qur'aanan suurado dhan oo Rabbi subxaanahu watacaala uu ku soo dejiyey waxaa weeya qaswatu Badar, qaswatu Uxud, Khandaq, Khaybar, Fatxu Maka haddii aan idhaahno dagaal baa lagu furtay weeyaane, iyo Xunayn, Tabuuk. Intaana ugu magac weyn, in badanna qur'aan ayaa ku soo degay. Duulaamada faraha badan ou nabiga galay salawaatullahi wasalaamu calayh, hal duulaanoo ka midna nabiga waa lagu dhaawacay oo dhib ayaa lagu gaarsiiyey, nabar. Yacni dagaalka inta kale nabigu uu geli jiray, laakiin intuu nabiga nabar soo gaaro laga dhiijiyey intuu duulaan galay mid baa ka jiro, waana dagaalkii Uxud. Laba duulaanoo ka mid ahna malaa'igta Ilaahay baa dagaalka ka qayb gashay oo toos u dagaalamay, waana Badar iyo Xunayn. Dagaalkii Khandaq ama yowmu Khandaqna malaa'igta Ilaahay way soo degtay, gaaladii bay cabsigelisay oo zilzaal iyo boorba inta lagu kici bay sidaa ku carareen. Hal dagaaloo duulaamada ka mid ahna nabigu wuxuu ku dagaalgalay bahalka la yidhahdaa manjaniiqa ama madfac. Manjaniiqa waxaa la yidhahdaa madaafiicda nuucana maysi jirini, waxay ahayd geedo laisku xirxiray baa waxaa la gelin jiray dhagaxyo waaweyn ama waxyaabo inta la shiday la gubay holcayo oo isku xiran baa la gelin, kadibna daraf baa la qaban, waa lagu tuurayaa, meel fog oo magaalada ah ayuu gaarayaa. Waxaana lagu duqayn jiray difaacyadu waaweyn ay gaalada gashay ee laga bixin waayey. Hal dagaalo marka dagaalada ka mid ah ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalama manjaniiq uu ku dagaalamay, waana dagaalkii uu nabiga ku galay salawaatullahi wasalaamu calayhi Daa'if. Hal dagaalna nabigu wuxuu isku difaacay oo magaaladiisuu ku wareejiyey godkii weynaa ee Khandaq, waana kii Axzaab, waana kii Axzaab. Qaabka quruxda badan marka waxaa u ururiya Ibnulqayim raximah allahu tacaala. Arrinkaana wuxuu ahaa nabiga markuu Madiine imaaday, gaalada Qurayshadood ka soo tagay saamayn badan bay magaalada Madiina ku lahaayeen, qabaa'ilada deganna heshiisyo ayay kula jireen, heshiisyo ay kula jireen. Nabiga kagama ay herin Mako ee waxay isku dayeen nabiga inay ku cabsigeliyaan iyo asxaabtiisaba magaalada Madiino. Bismillah. Nabiga asxaabtiisana ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay dooneen gaalada Quraysheed inay edbiyaan, maadaama dhulkooda ay kaga soo tageen welina ay daba socdaan in la edbiyo. Nabiga marka laba ariiqa ayuu u maray. Ariiqada koobaad, nimanka reer Quraysheed siduu Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay waxay ku nooleen tijaaro, niman beecsharo ku nool oo laba jeer beecsharaysto, marna Shaam aado marna halka iyo Yaman qabto ayay ahaayeen. Nabigu wuxuu yidhi marka wuxuu doonay qaybta koobaad inay beecsharadoodii iyaga la kala hor istaago, badeecadoodii la carqaladeeyo, waddooyinka loo galo, ciidamo iyo saraayaad loo diray si loo cabsigeliyo. Dariiqada labaadna qabaa'iladii iyagu heshiis ay kula jireen ay nabiga ku soo kicin lahayeen, nabiga inuu heshiis iyagana la galo, heshiis inuu la galo oo iyagii iyo kufaaru Quraysh uu kala fura, markay ugu yar tahayna nabigu dhibkooda ka ammaan galo. Qabaa'iladu nabiga heshiiska la gala waxaa ka mid ah Bani Damra, Juhayna, Khusaaca, Khifaar. Qabaa'ilada oo dhanna waxay horey heshiis ugula jireen nimanka. Marka kadibna nabigu markuu heshiis la galay sidaa ayay saamayntii Quraysheed ee ay ku lahaayeen ay ku yaraatay, ay ku yaraatay. Kadibna nabiga duulaamo fara badan, saraayaad ayuu u diray wadooyinkii Quraysh ay mari jirtay, ciidamadeedii ima maxaa la dhihi jiray beecsharadeedii badeecada ay u soo mari jirtay. Waana arki doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ghazwa iyo sariya Farqiga u dhexeeyo waa un wax iska fudud, waan istilaax ama erey bixin ahlu siyarku ay iyagu isku waafaqeen. Waxaa la yidhaahdaa ghaswa duulaanka uu Nabi Maxamed la socdo uu raaco salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sariyana waxaa la yidhaahdaa ciidanka uu nabiga diray laakiin uusan raacin, uusan nabiga la soconin ayaa la yidhahdaa sariya, salawaatu rabbi nabiga u diray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa waxaa sariyo looga magacaabay inta badan habeen baa la diri jiray. Oo waxaa la yidhahdaa fulaanun saraa ay madaa min alleyl, habeenka ayuu baxay uu socday. Inta badanna habeen ayaa la diri jiray. Bictha iyo sariya maxaa u dhexeeyo? Laba macno la tilmaamaa. Bictha waxaa la yidhaahdaa sariyaduu nabiga soo diray ninka madaxda uu uga dhigay ciidanku isaga sii diro, ilaaladu uu isaga sii diro ayaa la yidhahdaa bictha. Waxaa kaloo lagu tilmaama bictha in la yidhaahdo ducaado meelaha dee dacwada ay weli gaarin nabigu uu diri jiray ina bictha iyagana la yidhaahdo ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu diro kuwa ayaa bictha la oran jirayna, sidaana waa la tilmaamaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii duulaanka iyo dagaalka loo idmay, kufaaru Qurayshna inuu idbiyo uu doonay, khudadii koobaad ee uu nabiga qaaday waxay tan soo tilmaanay Quraysh ina la carqaladeeyo becsharadeedii, tijaaradeedii, badeecadeedii waddooyinka loo gala. Nabiga salawaatu wasalaamu calayhi ciidanku ugu horreeyey uu diray ama sariyadii ugu horreysay waxay ahayd bisha Ramadaan dhexdeedu, wuxuuna uga oday dhigay nabiga adeerkii naaskana la nuugayo xagga radaacana walaalahay ku ahaayeen Xamsat ibn Cabdilmutalib radia allahu canhu wa ardaah ayuu nabiga u dhiibay. Calankiisana waxaa la tilmaamaa ama raayadiisu, raayadu ugu horreysay oo Nabi Maxamed xiro oo uu u dhiibo oo jihaad ahaan loo diro, inay jihaadba loo diro inay iyada ahayd ay ahlu siyarka tilmaamaan. Wuxuuna nabiga u diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh meel la yidhahda Sayfulbaxri ayuu nabiga u diray. Markuu marka 7 bilood laga joogo hijrada nabiga soo gelitaankiisa magaalada nabiga uu soo gala salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, 30 nin ayna ahaayeenoo gaadiid saaran oona muhaajiriin ah. Qaarkoodna waxay tilmaameen inay laba u qaybsanayeenoo 15 muhaajiriin in 15 ansaar ay bacdu ahlu siyar ay tilmaamaan, laakiin muhaajiriin inay ahaayeen ayaana loo badan yahayoo ansaaru rasuulilaahi axadna uusan kala soconin. Raayada nabiga uu u dhiibay Xamsana waxay ahayd raaya cad ayayna ahayd. Raayadana waxaa u siday nin la yidhahda Abu Marthad Kanaaz ibn Alxusein Alghanawi ayaa raayadana u siday Xamza radia allahu canhu wa ardaah. Nabigana wuxuu u diray awr Quraysh ay lahayd oo badeeca iyo tijaaro waday inuu waddada u galo uu soo qabto. Awrtaana waxaa oday u ahaa fircawnu haadihi alumma Abu Jahal ayaa oday u ahaa, waxayna ahayd 800 raakib, yacni 800 oo neef ayay ahayd oo badeecadii ay saaran tahay ayay sheegaan, ayay tilmaamaan ahlu siyarku, oo ka imaaday de Shaam una socoto magaalada Maka u socoto. Markay gaareen saryada nabiga u diray meesha la Sayfulbaxri, markay gaareen Abujahal iyo raggii u watay iyo awrta badeecadii u watay halka ayay ku kulmeen, waana la wada saftay oo dagaal baa loo diyaar garoobay. Laakiin waxaa kala dhex galay nin la yidhaahdo Maxshiy ibni Camar Aljuhani oo heshiisna kula jiray nimanka reer Quraysheed ayaa kala dhex galay oo kala teeday. Dagaal mu uusan dhicin, Abujahlna wuu nabad noqday, saxaabada nabigana way soo laabteen oo waxay ku soo laabteen magaalada ay mar horeba, magaaladii uu mar horeba Nabi Maxamed uu ka diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayay ku soo laabteen. Darsiga intaa ayuu noo joogay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin